$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa canshuurta qaada ee minishiibiyada, ayaa maantay darawal ka mid ah kuwa kaxeeya gaadiidka nooca xamuulka qaadaha ku dilay wadada hormarta iskuulka 21-da Oktoobar ee magaalada Muqdisho.
Waxaa soo dhex galay dekaduu ka soo baxay. Wuxuu yidhi adi isheeg tirismataraala istaagaa la yidhi. Waa istaagay. Jidkanka baakinka gala uu yidhi, jaamanka baxa, jidkanka baxa uu yidhi. Intiiaba loo kaadin waayo, waa kubaasaa uu is yidhaahda, habadu dha ku dhahay haas aqli soconays ma noqoe.
Dilka loo geysta darawalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, askariga iyo darawalka ay muran soo kala dhex galay oo la xiriiray wadada oo jaam badani uu ka jiray, islamarkaana ismaandhaaf kadib askariga uu darawalka ku dhuftay xabado. Qaar ka mid a darawalada gaadiidka xamuulka ka shaqeeya ee dekeda Muqdisho oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in askariga darawalka uu u dilay lacag laaluusha uu doonayo inuu siiyo, xilli uu darawalka uu sheegay gaariga inuu ahaa mid canshuuran, islamarkaana caddayn uu watay.
Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo dekadda dhexdooda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekeda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male. Maalin kastana fariinta aan dirayn waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda, laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan aysan nagu soo laaban oo wax naga qabtaan u baahannahay.
Loo kaadin waayo, waa kubaasaa uu is yidhaahda, habadu dha ku dhahay haas aqli soconays ma noqoe. Ninka askari waayo, meela laga soo diray ma lahay, aqli ma noqoe. Daduu ka dhashay meeshaan iisa aqli ma noqonayso. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in ninkii allaa ninkii gacanta noo keenaan. Waxaan ka rabnaa daraawaliinta dekeda ka shaqaysaan nahay iishaga, annaga waa ku dhibaataysanaa magaaladan, rafaad inta layn ku qabnaa, cadaalad xumaa nagu hayso. Wax allaale wixii jawi a jirin iisha dawladda aan u sheegayna annaga, wax allaale wax kasta ka dhacdaba, wax allaale waxay rabtaa ha noqota, maalin kasta ninaa naga dhinta annaga. Waxaasna waxaan annaga u dul qaadan karna manaan. Haddaan qori qaadayna noo sheega, haddii kale aan imaano ummadda Ilaahay aan la midnahay iishaga dara. Waayo waxaan ugu daran hamaalindaan nahay in la rafaaday ma rabno annaga. Canshuur wax xilli kasta waa dhiibnaa, laamiga aan ku socno lacagaana laga qaadaa, hal xaba kale kama rabno annaga dawladda. Wax allaale wixii annaga dulmi nagu hay inay naga qabtaan aan ka rabnaa, wax kalena kama rabno.
Dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annaga madax ka annaga mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Waddada tan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira.
Kala shaqayn.
Ninkaan intaa lagu dilay canshuur keena lagu dilay. Ninkii dilayna waa baxsadaa la yidhi. Ninkii labaad waa nagala dilooy, wax lagu dilaana laga rabaa. Ninka dilay inuu aamin shibi noola sheegay, waana baxsadaa la leeyahay. Koota barro waa la yidhaha, wax kale loogu dara ma aqaan. Darwilinaan anaga baabu gaadiid waaweynuu wadaa, maalin kasta ninaa saas lagu dilaa, waa baxsan la yidhaha. Waxaas aqli miya? Intaasaa idinka rabnaa bis. Yaa waxaan dalbanaya in cadaaladeen noola soo saaro, miiska noola soo saaro oo ninkii dilin ninka noola keeno. Laba nin waa xataa ninka hore ninaa dilin, ninkii dilin waa laleeyahay in la keeno labadooda.
Haa, labadooda intaa lagu dilaa.
Darawallada oo in muddaaba waddada ay u xirneed ayaa waxa ay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay sharciga hor keenaan askariga dilka geystay oo isla goobtaasi ka baxsaday. Intaasi kadibna ku daray inay cabasho ka yihiin askarta dowladda ee ku sugan baraha koontarool qaar ka mid ah, sheegaana in marar badan lacaga sharci darra oo baada ay ka qaadaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dilal noocan ah ayaa tiro dhowr jeer ka dhaco, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda marar badan aysan jirin go'aano ama tillaabooyin adag ee shakhsiyaadka dilalkaasi geysta oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ka qaadaan. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa canshuurta qaada ee minishiibiyada, ayaa maantay darawal ka mid ah kuwa kaxeeya gaadiidka nooca xamuulka qaadaha ku dilay waddada hormarta iskuulka 21-da Oktoobar ee magaalada Muqdisho.
Waxaa soo dhex galay dekaduu ka soo baxay. Wuxuu yidhaahday isheeg tirismataraala istaagaa la yidhi. Waa istaagay. Jidkanka baakinka galaa uu yidhi. Jaamanka baxa, jidkanka baxa uu yidhi. Intiiaba loo kaadin waayo. Waa ku baasaa uu is yidhaahday. Xabadu dha ku dhahay. Haas aqli soconays ma noqoe.
Dilka loo geysta darawalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay askariga iyo darawalka ay muran soo kala dhex galay oo la xiriiray waddada oo jaam badani uu ka jiray, islamarkaana ismaandhaaf kadib askariga uu darawalka ku dhuftay xabado. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka xamuulka ka shaqeeya ee dekedda Muqdisho oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in askariga darawalka uu u dilay lacag laaluusha uu doonayo inuu siiyo, xilli uu darawalka uu sheegay gaariga inuu ahaa mid canshuuran islamarkaana caddayn uu watay.
Waa ninkii saddexaad oo Fintuuna iyo lambara iyo dekadda dhexdeeda lagu dilo waayo. $2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena la yidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee lacag keena la yidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa. Waxa wax noo qabto keliyaan u baahan.
Maxay tahay sababta oo ladiin beegsanayo maadaama gawaarida xamuulka dekedda ka soo baxay?
Laaluush tuur $2 waa fahmi la'nahay. Waxa la xisaabtan maayo male maalin kastana. Fariinta aan dirayno waxay tahay arrintan waa nagu soo laalaabatay, waa nagu soo laalaabatay si gooni ah gaadiidleyda oo mooto ha ahaato, caasi ha ahaado, gaari weyn ha ahaado, annaga si gooni ah naloo dilaa maalin kasta, ma garatay? Marka waxaan u baahannahay dowladda laamaha amniga oo shaqada ku leh in arrintaan isan ugu soo laaban oo waxnaa qabtaan u baahannahay.
Loo kaadin waayo. Waa ku baasaa uu is yidhaahday. Xabadu dha ku dhahay. Haas aqli soconays ma noqoe. Ninka askari waayo. Meela laga soo diray. Ma lahay aqli ma noqoe. Daduu ka dhashay. Meeshaan iisa aqli ma noqonayso. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in ninkii alla ninkii gacanta noo keenaan. Waxaan ka rabnaa daraawaliinta dekadda ka shaqaysaan nahay. Iisaga annaga waa ku dhibaataysanaa magaaladan. Rafaad inta layn ku qabnaa, cadaalad xumaa nagu hayso. Wax allaale wixii jawi a jirin iisa dawladda aan u sheegayna annaga wax allaale wax kasta ka dhacdaba. Wax allaale waxay rabtaa ha noqoto. Maalin kasta ninaa naga dhinta annaga. Waxaasna waxaan annaga u dul qaadan karna manaan. Haddaan qori qaadayna noo sheega. Haddii kale aan imaano ummadda Ilaahay aan la midnahay iisaga dara, waayo waxaan ugu daran hamaalindaan nahay in la rafaaday ma rabno. Annaga canshuur wax xilli kasta waa dhiibnaa. Laamiga aan ku socno lacagaana laga qaadaa. Hal xaba kale kama rabno annaga dawladda. Wax allaale wixii annaga dulmi nagu hay inay naga qabtaan aan ka rabnaa, wax kalena kama rabno.
Dadkan mas'uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaato mooto, ha ahaato caasi, ha ahaato iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaato mid safar, ha ahaato booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, Waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas'uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas'uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Waddada tan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid allaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag. Kii hore tallaagad ku jira.
Ninkaan intaa lagu dilay canshuur keena lagu dilay. Ninkii dilana waa baxsadaa la yidhi. Ninkii labaad waa nagala dilooy. Wax lagu dilaana laga rabaa. Ninka dilay inuu aamin shibi. Noola sheegay. Waana baxsadaa la leeyahay. Koota baro waa la yidhaha, wax kale loogu dara ma aqaan. Darwlinaan anaga. Baabu gaadiid waaweyn wadaa. Maalin kasta ninaa saas lagu dilaa, waa baxsan la yidhaha. Waxaas aqli miya? Intaasaa idinka rabnaa bis. Yaa waxaan dalbanaa in cadaaladeen noola soo saaro, miiska noola soo saaro oo ninkii dilin ninka noola keeno. Laba nin waa xataa ninka hore ninaa dilin, ninkii dilin waa la leeyahay in la keeno labadooda. Haa, labadooda intaa lagu dilaa.
Darawallada oo in muddaaba waddada ay u xirneed ayaa waxa ay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ka dalbadeen inay sharciga hor keenaan askariga dilka geystay oo isla goobtaasi ka baxsaday. Intaasi kadibna ku daray inay cabasho ka yihiin askarta dowladda ee ku sugan baraha koontarool qaar ka mid ah, sheegaana in marar badan lacaga sharci darra oo baada ay ka qaadaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dilal noocan ah ayaa tiro dhowr jeer ka dhaco, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda marar badan aysan jirin go'aano ama tillaabooyin adag ee shakhsiyaadka dilalkaasi geysta oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ka qaadaan. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.